Adduunka aynu joogno waxa uu isku bedelay content creator, ama weliba xitaa inaad keliya aad isku maamulto xirfadaada aad baratay, misena weliba xitaa xirfadda adiga aad leedahay. Waad aragteen xilligan la joogo qof weliba waxa uu raadiyaa meel meeshii uu ka heli lahaa dakhli, misena weliba xitaa meeshii uu ka samayn lahaa dakhli, kuwaasoo weliba xitaa kala ahaan kara ha noqdo YouTube-ka ama weliba xitaa ha noqdo Facebook-a ama weliba xitaa TikTok-a. Waxaana jira dad badan oo jecel inay kusoo biiraan content creator-ka, anigaba ama weliba xitaa adiga ahaanba. Balse maxaa kaa celinayo inaad noqoto waxyaabahaas oo dhan? Laga yaabay inaad is leedahay, waxaan rabaa sanadkani inaan noqdo YouTuber, sana waxaan rabaa inaan sanadkan aan barto xirfado badan, aan ku bedelo noloshayda. Waxaana rabaa inaan xilligan la joogo ama sanadkan la joogo inaan duubo muuqaalo badan. But maxaa kaa celinayo waxyaabahaas oo dhan? Muuqaalkan maantana waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabaha kaa celinayo waxyaabahaas oo dhan. Waxaana kuu sheegi doonaa sirar badan aadan ogeyn, maadaama aniga aan qarsan waayey. Before aan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan ahay video editor, photograph iyo weliba xitaa graphic designer. Waxaan isku daydaa misena weliba xitaa waxaan kaa codsan lahaa inaad kusoo biirto haddii aad igu cusub tahay channelkayga, subscribe-tan aadan ina ilaawin. Haddii aad hore inala joogtina, inoogu qurxi muuqaalkeena like-ta. Okay, waxyaabaha lagaa rabo misena weliba xitaa waxyaabaha aad rabto in aad leedahay, riyooyinka aad leedahay kaa celinayo, qodobka ugu horeeya horta muxuu yahay? Horta marka aad rabto in aad barato xirfad sanadka, misena weliba xitaa inaad barato inaad noqoto content creator, misena in hamiga kaa dhex guuxaya aad rabto inaad rumayso, waxaa jiro horta midda koowaad oo ah waxaa kula soo gudboonaan doono challengeyo badan, ciriiri badan, yacni kuwaasoo weliba xitaa noloshaada meel weyn ka qaadan doono, sida inaadan heli doonin motivations dadka kale ama weliba xitaa nafsad ahaantaada. Okay, midda labaadna iyadana waxay tahay money ama lacagta. Waxaa laga yaabaa in mararkii hore adiga aad islahaa, "Niyow, waxaan ma baran kartid, ma isku dhibi kartid, waxaan way adag yihiin, dhibaa loo marayaa, waxaa waaye rafaadkooda ma yaraa, taato badanaa jirto," adigoo islahaa. Haddana waxaa laga sii yaabaa in yacni waxyaabihii adigoo sidaasi ku ahaa inaad u weydo qarashkii aad gelin lahayd, misena weliba xitaa course-kii aad jeclaan lahayd inaad qaadato, waxyaabihii aad ku qaadan lahayd, ama yacni dadku caawin lahaa dadkaasi, misena laga yaaba inay lacag kaa rabaan, laga yaaba inay si kale ay kaa rabaan, dadkaasi ay kuu imaan waayaan, ama lacagtiiba aad weyso aad ku gadan lahayd course-kii, waxyaabihii dhan ay kugu adkaadaan. Iyadana taasina waxay tahay, waxay qayb ka tahay midaasi. Yacni hadda sida adigoo iska dhaadhiciyo kale, kaamirada casri ah misena kaamiro weyn oo tayo leh la'aanteeda muuqaal ma duubi kari, ama computer casri ah oo weyn la'aantiisa wax ma edit garayn kari. Yacni waxaasoo dhan waxaad ku yani ka dhaadhicisay, misena weliba xitaa aad ku qancisay nafsadaada. Waxaan ku leeyahay marka, ha iska dhaadhicin weligaa even inta aad nooshahay, misena weliba xitaa intay nafta ay kugu jirto, ha iska dhaadhicin "Marka aan helo camero ama marka aan rabo iPhone ama marka aan helo computer casri ah, markaas ayaan waxaan noqon doonaa, misena weliba xitaa waxaan ahaan doonaa waxyaabaha aniga hadda aan rabo. Yacni qalabkaasi marka aan helo ayaa waxaan noqon doonaa waxyaabaha aniga hadda iga dhex guuxaya aan rabo." Taasina ma ahan midda saxda ah. Ee midda saxda waxa ay tahay, isku day in yacni waxyaabaha adiga aad haysato aad awooddo ay tahay awooddaada, misena laga yaaba waxyaabaha adiga aad haysato misena aad awooddo yacni inaad ku bilowdo. Waxaana tusaale ku ah, waxaad aragtay dad badan oo aad taageerayso, misena weliba xitaa aad ku xiran tahay, inta badanna aad fiirsato. Waxaad ogaataa in markoodii hore, hadda haddii laga soo qaado kale Armehena, waxaad aragteen videoyadiisii ugu horreysay inaysan tayo lahayn, ama weliba xitaa waxyaabaha hadda uu ka hadlayo yacni aan isku soo dhaweyn, editkii, kaamiradii, waxyaabihii oo dhan, soundigii, yacni wax hadda isku dhow maahan. Waxaan ogaataa, waxaad ku qanacdaa waxa adiga hadda maanta aad haysato. Waxaadna imaan doonto maalin aad ku qanaci doonto waxyaabaha hadda adiga aad ku riyoonayso, aadna heli doonto. Okay, marka intaasoo dhan maxaa hal u ah ama weli maxaa solution u ah? Intaasoo dhan waxaa solution u ah saddex qaybood ama saddex qodob ayaa solution u ah. Waxayna kala yihiin: kow, horta yacni in waxa adiga aad rabto inaad ka dhabayso mise riyadaada kaa dhex guuxayo, kow horta inay tahay inaad ku samayso practical. Yacni mar walbo, mar walbo aad samayso practical, practical. Waxaan ogaataa the more aad samayso practical misena aad samayso ku celcelis waxaani inaad baranayso. Marka waxaan ku leeyahay, mar walba waa inaad samaysaa practical. Okay, qodobka labaad marka asna wuxuu yahay yacni copy. Maxaan ula jeedaa marka? Ulama jeedo copygii ahaa yacni inaad wax qof aad ka soo qaadato, kadibna aad dhigato meel, aad dhahdo "Anigaa sameeyey, anigaa qabtay." Maahan. Waxay tahay, waxaa jiro dad badan adiga maanta aad taageerto, misena aad ku xidhan tahay, aad jeceshahay muuqaaladooda aa jiro. Marka waxaan ku leeyahay, marka dadkaasi ayaad waxaad soo qaadanaysaa muuqaaladooda, kadibna waxaad samaynaysaa dib u celin, misena waxaad ka bedelaysaa qaabkii ay u edit gareeyeen, waxaad u samaynaysaa qaab kale, kadibna waxaad soo dhiganaysaa meel walba adiga aragtid. Yacni Sida iyaga ay u edit gareeyeen maane, waxaad ka bedelaysaa si kale ama sida adiga aad rabtid ayaad u edit garaysanaysaa. Midaasna iyadana waxay tahay in waxaa kaaga soo bixi doono fikrado badan, qaabo badan ayaad ka heli doontaa, yacni faa'iido badan ayay leedahay iyadana. Ama waxaad samayn kartaa inaad adig ahaan aad iska soo duubto muuqaalo aad yacni aad habaysato, taasina iyadana way wanaagsan tahay. Okay, midda saddexaad. Marka midda saddexaad waxaan leeyahay waa midda ugu muhiimsan, yacni waa must, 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 must ayaan ku leeyahay. Waxaa waay yacni middaasi waa midda waxaan ka dhigi lahaa midda ugu horeysa, balse waxaan islahaa uun u gadaalay. Taasi maxay tahay? Marka middaasi waxay tahay aamin naftaada, believe in yourself. Waxaa waaye qofka hadduusan aaminsanayn nafsadiisa, qofka uusan isku kalsooneen, ma ahan wax jiro. Yacni ma lahan kalsooni oo nafsadiisa uu ku qabo ama waxyaabo uu yani nafsadiisa dhan ma lahan kalsooni. Baad halkaan ila soo gartay, saaxiibada qiimaha badan, oo waxaan rajaynayaa in wax badan ama wax badan aad qabsan doonto, aadna ka kici doonto fadhiga. Waxaan ku leeyahay marka, saaxiibka qiimaha badan, oo haddii aad igu cusubtahay, fadlan haddii aan halkaan ila soo gartay, ilaa inaad igu soo birto. Haddii aad hore inala joogtana, subscribe-ta, like, share, comment-iga igula wadaag fikirkaaga and jazaak Allah.